Midun baan idiin sheegaya, waxaad wax noqon kartaa marka meeshii aad u dhalatay ay wax tahay, yaad adiguna wax noqon kartaa. Waxba ma noqon kartid haddii meeshaad ka timid aanay waxba ahayn. Macnaha waxaynu bariisanay waa dhaqan yar oo aada u liita. Gurigeenna yar ee mutulaha ah ee daldaloola ee marka dhaxantu soo dhacdo aynu u cararayno guri sara oo nin kala dhistay, intaynu joojino aynu kaa mutulaha dhagax ka dhigano, dhisano, hagaajisano, iskana dayno. Weliba waxaan si gaara ula sii hadlaya dadka ganacsatada ah. Ganacsigu ma aha keliya bariis la raro, ma aha duruuc iyo googorado la iibgeeyo. Ganacsigu muhiimadiisu waxa weeye in aad dhisto wax ummadana anfacaya, adigana ku anfacaya if iyo aakhiraba, oo lagaa dhaxlo. Iskuullada, cusbitaallada, meelaha bulshadu, masaajidada, meelaha if iyo aakhiraba la intifaacsanayo, lacagna waad ka helaysaa, ajirna waad ka helaysaa. Marka aynu maal gashano dhulkeenna, lacagtaada u hur dhulkaaga. Waana mahadsantiin, igana raalli.